Iyadoo dhowaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay shaaciyeen nuuc doorasho oo toos ah, isla mar ahaantaana ay ku tilmaameen tanaasul siyaasadeed ay u sameeyeen shacabka Soomaaliyeed iyo xaaladda adag ee xilligan dalku uu marayo, ayaa dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa laga sugayaa jawaabta ay ka bixinayso doorashada tooska ah ee mucaaradku ay qeexeen. Balse waxaa xusid mudan in mucaaradku ay meesha ka saareen doorashada ku salaysan xisbiyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Tan iyo markii siyaasiyiinta mucaaradka doorashadaasi ay shaaciyeen, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya jawaab cad ma aysan ka soo bixin, marka laga reebo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdifitaax Qaasim oo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo dhaweyneyso nuuca doorashada ee ay markaasi shaaciyeen siyaasiyiinta mucaaradka. Balse waxa uu sheegay in ay tahay in laga wada fadhiisto ama laga wada hadlo faahfaahinta doorashada ay miiska soo saareen, taasi oo ula jeedo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda aysan aqbali karin in laga gudbo xisbiyada, isla mar ahaantaana doorashooyinka 4.5 ku salaysan dalka loo celiyo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdifitaax Qaasim oo ka hadlay arrimaha la xiriira doorashada mucaaradku ay ku dhawaaqeen.
Intaasi way ka meermeeraayeen. Maanta haddii laysla yimid mabda'ii guud ee ahaa doorasho toosan, waxa kaloo detailska waa wax laga hadli karo, tanaasulna laga muujin karo, horena tanaasul madaxweynaha ugu soo muujiyey.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowaan waxa ay shaaciyeen doorasho toos ah oo shacabka Soomaaliyeed ay si toos ah u dooranayaan golaha wakiilada ama xildhibaanada, iyadoo ay xusid mudan tahay in meesha laga saarayo guddiga doorashooyinka ee haatan, lana sameynayo guddi doorasho oo laba heer ah, sidoo kalena laga gudbayo doorashooyinka ku salaysan axsaabta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka riixayso gadaal, iyadoo markaasi ay sheegeen in doorashadaasi lagu qaban karo muddo 90 cisho gudahood ah. Waxaana xusid mudan in ilaa iyo haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hadlin doorashadaasi, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay jawaab ka bixiso dowladda Soomaaliya nooca doorasho ee mucaaradku ay shaaciyeen, inkastoo warar ay soo baxaya ay sheegayaan in doorashadaas mucaaradku ay horgeyn doonaan wadahadal dhex maraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid a dowladaha caalamka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.